Magacaygu, bismillaah, magacaygu waa Hinda Cabdi Cabdulle Hinda Wadani. Waxaan ka tirsanahay xoogga dalka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xoogga dalka tirsanaado anoo gabar ah oo dumar ah. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa, waxaan salaamayaa madaxdeena noogu sareysa sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga, dhammaan waa salaamaya. Salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka, waa salaamayaa dhammaantood. Salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidee u aragtaa marka inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqotid adigoo gabar Soomaaliyeed?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay walaalo, anoo qof dumar ah oo gabar ah oo hooyo ah inaan ka mid noqdo xoogga dalka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ma jiraan marka dagaalo aad ka soo qayb gashay?
Haa, waa jiraan, sida gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdhiigle, yaan aad iyo aad dagaal oo annaga iyo kooxda nabadiid nagu dhex maray oo aad iyo aad u tiro badan oo aan kaga guuleysanay.
Maxaa dareentay marka markii dagaalkaas uu Awdheegle ka dhacayay? Sidee u ahaa jawiga?
Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsanaa inaan anoo u dhimanayo dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda iyo calankayga aan dareeska u xidhay, anoo u dagaalamaya in aniga iyo kooxda nabadiid dagaalna hormaro, dabadeedna aan ka guuleysaday, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Waa tahay, dowladdu waxay reform ama tirokoob ku sameysay ciidamada qalabka sida. Sidee u aragtaa marka?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay tirakoobka lagu soo sameeyey ciidamada qalabka sida oo wada hirgalay oo waxaa kaliya lagu guuleystay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa, maasha Allah. Madaxdeena aadka aadka u sharafta badan waa u mahad celinayaa.
Mushaarka waa loo kordhiyey ciidamada?
Haa, mushaarka waa loo kordhiyey, waa loogu daray, maasha Allah. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxdeena intaas iyo in kasii badanba waa ka sugaynaa. Annaguna diyaar markasta waxaan u nahay dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena iyo calankeena inaan u dhimanaan diyaar u nahay markaste.
Dumarka Soomaaliyeed ee kula midka ah maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa hablaha Soomaaliyeed oo ila midka ah inay ku soo biiraan xoogga dalka oo ay ka mid noqdaan.